Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay saakay oo Axada aroornimadii in ciidamada Maraykanka ay weeraro guuleystay oo xagga cirka ah ku qaadeen saddex xarumood oo Iiraan ay ku taygeliso nuclearka oo kala ah Fordow, Natanz iyo Isfahan. In yar kadib markii ay soo baxday in diyaaradda istraatiijiga ee B-2 la yirahdo ee wax duqeysa ay ka kacday saldhig uu militarigu Maraykanku leeyahay. Trump ayaa sheegay in bambooyin kii saarnaa diyaaradahaas lagu riday xaruntii dhulka hoostiisa ahayd ee Fardow, wuxuuna ku andacoonayaa in xaruntaasi ay u dhammaatay. Madaxweynaha Maraykanka ayaa waxaa kaloo uu sheegay in dhammaan diyaaradihii Maraykanka ay ka baxeen hawada Iiraan, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in dowladda Maraykanka keliya inay weeraro sidaas oo kalea qaadi karto. Wuxuuna ku baaqay in la joogo xilli taariikhi ah oo ay joogaan Maraykanka, Israa'iil iyo caalamka. Trump ayaa waxau ka dalbaday Iiraan in ay aqbasho in lasoo afjaro colaadda, wuxuuna digniin ku siiyey haddii ay tallaabo dheeraada qaado Iiraan in oo argudasho ah in tallaabooyin dheeraada uu Maraykanka qaadi doono. Hadal kale oo madaxweynaha u jeediyey ayaa Trump waxa uu ku celiyey in duqeynta lagu bartilmaameedsaday goobaha lagu tayigeliyo nuclearka uu ku tilmaamay in weerarkaasi uu ahaa mid guul ku dhammaaday, wuxuuna digniin ku siiyey Iiraan waa inay nabad doorataa ama ay la kulantaa weeraro dheeraada oo niishaaban ama uu hadafkooda sugan yahay. Wuxuuna hoosta ka xariiqay wasaaradda gaashaandhigga in ay dhowaan qaban doonto shir jaraa'id. Sida laga soo xiganayo qaar ka mida warbaahinta Maraykanka, goobta lagu tayigeliyo nuclearka ee Fardow ayaa laba irid ay leedahay, labadaba waxaa lagu duqeeyey bambooyin, qaar ka midana waxaa lagu dhuftay lix bambo oo la sheegay inay yihiin kuwa dhulka hoostiisa burburiya. Hay-adda cirbixiyeenada ee waddanka Maraykanka ee NASA la yiraahdo ayaa waxa ay agagaarka xarunta nuclearka satellite-keeda kaga aragtay waxa ay ku sheegeen duqeynta, halka warbaahinta Israa'iilna ay ku waramayaan in 30 tan oo bambooyin ah in lagu riday goobtaas. Janaalka 12aad ee Israa'iil ayaa ku andacoonaya in waxyeello weyn loo geystay barnaamijkii nuclearka iyo kaabayaasha nuclearka Iiraan. Warbaahinta Maraykanka qaar ka mid ayaa soo xiganaya ilo Israa'iiliyiina oo sheegaya in howlgalkan ay iska kaashadeen Maraykanka iyo Israa'iil muddo sanad ka badan dhoolotuskiisa la sameynayay. Trump hadalkiisan ayaa waxa uu daba socdaa kulan ay yeesheen golaha amniga qaranka ee waddanka Maraykanka kuna yeesheen aqalka looga taliya Maraykanka ee White House. Warbaahinta Maraykanka qaar ka mid ah waxa ay ku waramaysaa in dowladda Maraykanka ay u gudbisay Iiraan in duqeyntaasi aanan loogu talagelin inay ahayd mid xukuumadda Iiraan lagu bedelayo.
Waa gartay, waa yahay Maxamed, waan u imaan doonaa mas-uuliyiinta Iiraan oo iyaguna war soo saaray. Intaan hadda warka ku jirnay, war degdega ayaa hadda soo dhacay. Shabakadda wararka ee Axios ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxay sheegaysaa in lagu sii wargeliyey Israa'iil maalinimadii shalay ahayd weerarkan inuu dhici doono. Waayahay, dhanka Iiraan maxaynu ka ognahay, Maxamed, wax jawaaba khasaaraha dhacay iyo barnaamijka nuclearka la beegsaday xaaladiisa sida iminka ay tahay?
Saraakiisha waddanka Iiraan ayaa xaqiijiyey in goobaha nuclearka Natanz, Fardow iyo Isfahan in hore looga bixiyey wixii agab lagu tayigelinaya ee nuclearha. Sida laga soo xiganayo wakaaladda wararka ee Iiraan ee IRNA ayaa sheegtay in goobaha la duqeeyey aynan wax shucaac ah oo nucleara aynan ka baxaynin. Xaaladda ay ku geedaamaan agagaarka goobaha la sheegay in la duqeeyana ay degan tahay. Telefishinka Iiraan ayaa ku waramaya in dhammaan Shaqaalaha Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe jooga hadda loo tixgelinayo inay yihiin bartilmaameedyo qaanuuni ah. Maraykanka ayaa lagu waramayaa in ay rukhso ka heshay dowladda Britain oo ay weerar ka qaadho jasiiradda la yidhaahdo Diego Garcia oo ay maamusho dowladda Britain. Hay-adda u qaabilsan Iiraan arrimaha nuclearka ayaa xaqiijisay in wax khatar ah oo dadka ku nool deegaanada la duqeeyey soo wajahaya aynay jirin. Waxaana hay-addu sidoo kale ay sheegaysaa in ay si dhaqsaa u qaaday tallaabooyin lagu tijaabinayo laguna qiimeynayo in wax shucaaca ay ka baxeen goobahaasi la duqeeyey oo waxyeello u geysan kara dadka deegaanka ku nool. Sida laga soo xiganayo macluumaad la ururiyey, ma jirto wax shucaac radioactive ah, shucaac waxyeelo nuclear geysan kara laguma arag tijaabooyinkii la sameeyey.
Waa gartay. Waayahay, dhanka Israa'iil Netanyahu waa hadlay, muxuu sheegay? Tan kaleeto, maxay Israa'iil ka aaminsan tahay dagaalkii ka dhexeeyey iyaga iyo Iiraan, inay sii wadi doonaan iyo in kale? Qodobkaas maxaynu ka haynaa war, Maxamed?
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in dowladda Maraykanka weerarka ay ku qaaday goobaha nuclearka Iiraan la qaaday ayada oo iskaashi lagala yeeshay xukuumadda Israa'iil, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in barnaamijka nuclearka Iiraan uu khatar ku ahaa jiritaanka Israa'iil, wuxuuna khatar ku ahaa nabadda caalamka. Netanyahu ayaa waxa uu sheegay madaxweyne Trump in uu ka helay telefoon kadib markii uu dhameeyey howlgalka uu ku qaaday goobaha militariga ee Iiraan ee nuclearka. Dhinaca kale, janalka 12aad ayaa waxa uu soo xiganayaa ila aana magacooda la sheegin oo sheegaya Israa'iil inay ku qiyaasayso in duqeynta xagga cirka Iiraan lagu qaaday inay sii socon doonto kadib markii dowladda Maraykanku ay soo afjartay duqeynta kaabayaasha nuclearka ee waddanka Iiraan.
Waa gartay. Dhinaca kale, hay-adda u qaabilsan nuclearka Iiraan, marka laga tago inay sheegtay inaysan waxba soo gaarin xarumaha, si adag bay u cambaaraysay weerarkan. Maxay ku dartay intaasi?
Hay-adda u qaabilsan arrimaha nuclearka waddanka Iiraan ayaa si weyn u cambaareysay weerarka Maraykanka ee saddexdii goobood ee lagu tayagelinayay barnaamijka nuclearka ee nabadda ee waddanka Iiraan. Waxaana bayaan si kulul ereyo waaweynna lagu qoray lagu sheegay in hay-addu ay cambaareynayso weerarka gardarrada ah ee lagu qaaday goobaheeda nuclearka ee kale ah Fordow, Natanz iyo Isfahan. Waxaana sheegtay bay leedahay dowladda Maraykanka inay falkaasi ka dambeeyeen. Hay-addu waxay kaloo sheegaysaa in goobahaasi la weeraray ay ahaayeen goobo si joogta ay u kormeerto hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan xakameynta nuclearka ee IAEA, sida ku xusnayd heshiiska ee ka hortaga baahidda hubka sida baahsan wax u gumaada. Waxaana la sheegay in weerarkaasi uu ahaa mid guracan, xadgudubna ka ah qawaaniinta caalamiga ah. Hay-adda nuclearka u qaabilsan waddanka Iiraan ayaa sheegtay weerarka uu Maraykanku qaaday in inaynan ka duwanayn, qaybna ay ka ahaayeen hay-adda faaf reebta nuclearka ee Qaramadii Midoobey, oo la sheegay in mar horeba ay shirkii ay yeesheen golayaashooda u qaabilsan arrimaha nuclearka inay isku raaceen in ay Iiraan fulin weyday xeerarkii lagu heshiiyey. Sababtaas ayaana marmarsiyo looga dhigtay in Iiraan la weeraro. Sababtaas ayaa Iiraan ay u sheegaysaa in hay-adda caalamiga ee Qaramadii Midoobay ee IAEA inay qeyb ka tahay hawsha lagu weeraray goobaha nuclearka Iiraan.
Waa gartay. Waayahay, gudaha Maraykankana waxaa ka bilowday cambaarayn loo jeedinayo go'aankan Trump uu qaatay. Maxaynu ka ognahay arrinkaasi?
Hogaamiyaha aqlabiyadda kooban ee xisbiga Dimuqraadiga, Ayaa waxa uu sheegayaa in madaxweynaha Maraykanka uu ku tillaabsaday dagaal masiibo keenaya, wuxuuna sheegay in aqalka wakiilada waxa uu sheegay aqalka wakiilada in khatar dagaal oo weyn ay bilaabatay, waxauna codsaday in la duceysto oo loo allabaryo askarta Maraykanka ah ee ku sugan gobolka Bariga Dhexe. Hogaamiyaha aqlabiyadda kooban ee xisbiga Dimuqraadiga ayaa ku eedeynaya madaxweynaha Maraykanka in waddanka uu marin habaabiyey, uuna qariyey waxa uu damacsan yahay, kuna guul daraystay in uu Kongareska weydiisto in uu dagaal geli karo iyo in kale. Bayaankan ayaa waxaa loogu digay madaxweynaha Maraykanka falalkiisa in uu dowladda Maraykanka khatar gelinayo oo ay noqonayso waddan lugaha la gasha masiibo dagaal oo Bariga Dhexe ka dhaca.
Waa garta. Kuma eka, Maxamed, cambaarayntu Maraykanka keliya. Qaramada Midoobay Antonio Guterres war adag buu jeediyey. Muxuu sheegay?
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa waxa uu ku sheegay waxa dhacay inay tahay khatar dagaalka lagu dardargelinayo, khatarna ku ah nabadda iyo amniga caalamka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa sheegay inuu aad uga walwalsan yahay in dowladda Maraykanku ay xoog ka dhan ah waddanka Iiraan isticmaashay, wuxuuna ku tilmaamay xaaladaha dhacay in ay dardargelin khatar ah oo dagaal ay ku tahay gobolka, waxayna si toosa khatar ugu tahay nidaamka nabadda caalamiga ah iyo amniga. Wuxuuna digniin ku bixiyey in khatarta sii koraysa ee colaadeed laga yaabo in ay faraha ka baxdo oo la xakameyn waayo, cawaaqib aada u xunna uu soo gaaro dadka rayidka ah gobolka iyo caalamka intiisa kale. Guterres ayaa ku nuuxnuuxsaday in aynan xal military lahayn ee arrimaha Iiraan iyo nuclearkeeda, wuxuuna carabka ku adkeeyey sida keliya ee lagu xallin karo inay tahay xal diblomaasiyadeed.
Waa gartay. Arrimaha sida aadka looga hadlo waxaa ka mid ah amniga gobolka iyo danaha Maraykanka. Dhanka Ciraaq waxaa laleeyahay safaaradda Maraykanka amnigeeda aad baa loo adkeynaya. Maxaynu ka ognahay arrintaasi?
Ciidamada amniga ee waddanka Ciraaq, sida laga soo xiganayo warbaahinta Maraykanka qaar ka mid ah, ayaa sheegaya in ay adkeeyeen ilaalada safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Baqdaad. Warbaahinta Maraykanka oo soo xiganaysa laba ilood oo kala duwan oo arrimahan la socda ayaa sheegaya in dowladda Maraykanka ay shaqaalaheedii iyo diblomaasiyiinteeda ku sugnaa waddanka Ciraaq ay hoos u dhigtay. Wargeyska la yihahdo The Washington Post ayaa soo xiganaya sarkaal Ciraaqi ah oo arrimaha ammaanka qaabilsan oo sheegaya in ciidamada ammaanka ee Ciraaq ay ciidamo dheeraada geeyeen safaaradda uu Maraykanku leeyahay magaalada Baqdaad.